Warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucani wuu ballaaran yahay, dhowr qodob ayaan uga hadli doonaa oo aad iyo aad muhiim u ah. Adinkana waxaad ka codsan muuqaalkan like saartaan, la wagtaan saaxiibadii. Horta hordhacaa sababtaan usoo qaata waxay tahay khudbadan Xasan Sheekh Maxamuud daraad ayuu jeediyey, waana wax lagu qoslo in maanta oo 4 sano uu soo dhammaystay, sanad xaqdarraana meesha uu ku fadhiyo, uu dadka mar kale u sheego in uu dibu xorayn gelayo. Waxaa weeye albaab kastaa kasoo xirmay, kaar kastuu xoqday, haddana waxaa la leeyahay hawshaan hal ujeeddo unbaa laga leeyahay, ujeeddadaasoo ah in xoogaa ciidamaha la ururiyey oo beesha Daarood ka soo jeeda la isdhaafiyo oo lasoo baabi'iyo. Ujeeddada ugu weyn waa intaas. Waxaa la yidhi gobolka Gedo ama Jubbaland guud ahaan, magaalada Gaalkacyo, waqooyi bari, xoogaa 10,000 ciidan gaaraya oo laga ururiyey oo kan xidha dheere Xamza iyo ay ka shaqeeyeen iyo Asad Diyaano iyo ayaa gacanta ku jira oo la doonayaa mar kale in afka loo geliyo Khawaariijta. Waxaan leeyahay hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, war ninkaa mujrimka ah ee mooryaanka wiilashiina ka reebta. Annaga ayuuna baabi'iyey, adinkii idin baabi'in. Hawiye maanta 50% waxaa weeye agoon iyo rajo, dhibaato aad u weyn buuna dabadhigay. Hooyooyin badan baa asaay saartay, kuwo badan baa baroortay. Waxaan la yaabaa kuwa taageersan Xasan Sheekh Maxamuud, marka ay rabaan odaga inay xoogaa cusbo mariyaan, waxay dhahaan Farmaajo waan ka raysannayoo hal maalin baa waxaa naga dhimatay berigii Farmaajo 1000 ayaa Sooba nooga dhimatay. Laakiin cagsigeeda 15,000 oo Xasan Sheekh Maxamuud ka dilay uma jeeda. Dadku miyaysan xisaabtamin? Ma qalbigaa madow? Anigu garan waayo. Soobe ilaa 500, 700 ilaa 500 dad u dhexeeya ayaa la sheegaa geeridu inay dhammayd, dhowr boqol oo kalena way dhaawacantay. Khasaaro weyn u ahaa sida saxdaa, laakiin waxaa weeye jufo kasta oo Hawiya inta ka dhimatay ayaan ka yarayn Soobe wixii guuday ku dhintay. Tusaale ahaan, annaga Murursado ahaan 500 bay ka badan yihiin wiilasha Xasan Sheekh Maxamuud naga ejiray hadda intuu joogay. Aadan Yabaal 200 iyo dhowraa ku dhimatay. Sidoo kale 300 kuwa aan ka yarayn ayaa yacni guruubyada kala duwan ee ciidanka ku dhintay, oo ay ka mid yihiin kuwo qaraxii lala eegtay oo Maxaas oo kale iyo muxuu ahatay qaraxyada ismiidaamta ay ka dhacay. Marka waxaa weeye annaga haddii 500 ay nooga dhimato, weliba aad uga gaargaarsanayno ninkaan awalba sii garanaynay, beelaha kale maxaad u malaynaysaa? Xawaadle 5000 bay gaarayaan ciidamada muxuu ahatay Macawisleyda iyo kuwa militariga ba isugu jiray laga dilay. Abgaaliya Habargida sidoo kale. Waxaa weeye 15,000 oo Soomaali ah ayuu Xasan horay u sahayday. 15-kaas kunna 10,000 oo kamid a Hawiye weeyaan. Bal u fiirso, shanta kun ee soo hartana waa Soomaalida kale oo Raxanweyn u badan tahay. Waxaa weeye marka ninka intaasoo khasaaraa geystay in maanta uu intaa haddana soo istaagay ilaahey dibu xoreyntiyaal haddana bilaabayna ee dad dhegaystaan, waxaa weeye waa nacasnimo. Taas waxaa weeye warkaa beentaa ayaan uga jawaabaya. Warka degdega ee hadda soo baxayana wuxuu sheegayaa magaalada Buurxakaba in goordhoweyd ay ka guureen ciidamadii dowladda Itoobiya. Laba magaalo kale oo waaweynna way bannayn doonaan. Durbadiiba waxaa soo baxday in 20 kilomitir meel u jirta magaalada Buurxakaba gafuurduubta ay soo gaartay. Ilaahay ma qadaro, laakiin waxaa suurtagal ah in saacadaha ama maalmaha soo socda aad maqashaan magaalada Buurxakaba oo ka baxday gacanta dowladda Soomaaliya. Ciidamadan meesha bannaynaya waxay ka tirsan yihiin ciidamada Afrikaanka ee ku sugan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna waa kii markuu tala diiday adduunyada ay tiri ciidamadii joogi jiray Afrikaanka anagu hal xaba ku dhiibi mayno. Marka waxaa weeye pressureka caalamiga ahaa ayay qayb ka tahay. Dhaqaalihii Bankiga Adduunka bixin jirayna waa la joojiyey. Haddana waxaa bilowday ciidamadii in meesha laga saaro. Maalin dhoweyd Kampala markii laysugu tegay, odagu aad buu u ilduufay sida saxda ah, sababtoo ah nimanka Afrikaanku iyaguba danha ku qabeen, waxay rabeen inay xoogaa yacni wax la raadiyaan oo ciidamadaas ay mushaar u raadiyaan. Wiilashii iyagaaba lahoo dee ogolaansho cid kale kama rabin. Laakiin kelmad yaroo meesha uu ku qoray dhoocilow dhalay, kelmad yaroo meesha lagu qoray baa dhoocil yaroo dhalay waxay ku tiriyaa layidhi iga saara dheh, iyadoo la ammaanayaan arkay oo laleeyahay haa, gabadhu waa diblomaasiyad, waa khatar, odaga god bay ka qabatay, godkamay qabana way ku riday dam. Waxaa weeye caradii Afrikaanku ka qaadeen iyo qoladii kale kasii dambeysay Weeye ciidamada meelaha ka baxay oo waxaa la yidhi ninkani tuugsanaya, gacanta taagaya, haddana kibirsan eele muxuu ahay, waxaas meesha kuma qori kartaan, muxuu ahaa, araynu u banayna meesha. Waxaa weeye marka magaalooyin badan baa la banaynaya, argagixisadii baana waxaa weeye soo mici jiri dhaqsanaysa. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed ee qiimaha badan, waar annaga ayuu wiilashiinna Xasan laaye, wiilashiina yow idinka baabi'in, ha dhegaysana, dagaal u socdaa ha ka yeelina, dagaal uma socdaa. Xasan Sheekh Maxamuudna Shabaab lama diriirsana, qaabku wax u cuno unbuu doonayey, iyadiina waxaa weeye wakhtigeedu wuu soo dhammaaday. Waxaad og tihiin 15,000-kaas ee wiil magaalooyinkii ay ku dhinteen 95% argagixisaa dib u qabsatay, sababtoo waa loosoo bandhiyey oo wuxuu walba qandaraas bay ahaayeen. Soo ma ogidin? Waxaa weeye qandaraas bay ahaayeen. Waxani waxaa weeye labada dhinac furduubta xabaddu markay ka yaraato gadaal baa looga baxay, markay xoogaa xabadaas soo helaan waa la gelayay, baabuurta iyo tiknikada waaba loo diyaarinayay si ay rasaasta u helaan. Waxaa weeye 15,000 saas lagu dhameeyey. Meelihii muxuu ahaa lagu qabtay dhiigga wiilashaasna maanta Xarar Dheere iyo Ceel Dheer unbaan ognahay meel la joogo, dhammaan waa la soo badnayay. Soo ma ogidin? Waayahay, dalka xaaladiisa halkaas maraysa. Xasan Maxamed Cali Sow maanta wuxuu ku mashquulsan yahay ku caana shubidda madaxaana furan. Hadda doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud doonaya Soomaaliya inuu ka qabto saasay yaalin. Koonfur Galbeed baad soo aragteen, waxaad aragteen Galmudug, maantana baarlamaankii federaalka ee wakhtigiisu dhammaaday waxay doonayaan inay ku caana shubaan madaxaana furan oo Xasan Maxamed Calasow uu wato. Qoladii beesha caalamka ugu dambayn waxay doonayaan in la isugu yimaado shir kama dambaysa oo dadka taladu ka go'do ee ururada hogaamiye ay isu yimaadeen. Waxaan soo dirsanayaa erge iyo maxaa guddi iyo waxaas waa laga baxay. Xasan Maxamed Cali Sow miiska inuu soo fadhiisto, nimanka mucaaradka ahay waaweyn qaybahooda kala duwan madaxdooda soo fadhiisato, heshiis rasmi oo doorasho la saxiixo ayaana la doonayaa. Kulanku waxaa la doonaya maanta inuu dhaco sida aynu xogta ku helnay, laakiin Xasan wuxuu ku marmarsooday doorashaha ka jirta baarlamaanka, inkastoo reer galbeedku dureen oy dhaheen doorasha kama jirta baarlamaanka oo cidda soo baxaysa waan sii ognahaye. Xasanow, tan waxaa weeye sicii maqaarka meesha duleesha ka dayay bay noola muuqataa. Waxaa weeye insha Allahu tacaala ugu dambayn duqaas waxaa weeye jilbaha dhulka loogu dhufan doonaa, waana laga adkaan doonaa. Laakiin hal meel ku qorta, haddii laydin yidhaha qaraxaan ka raysanay, dhibaan ka raysanay, dhimashadu beesha Hawiye waa times 10. Xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo joogay iyo hadda 10 jibaar weeye, sababtoo haddii Soobe kunba ku dhimatay, 10,000 baa Hawiye ka dhimatay oo Xasan dagaalka uga laayay, meel ay xoreeyeen oo maanta lagu diirsanay aysan jirin. Yaan laydin khaldin, indhihiinuna waxaa weeye galka ha ka baxsanaadaan oo yeesha indhaha gorgorka. Barnaamijkayga intaas kusoo gabagabeynaya. Hada wabilah tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi